Saaxiib, waa mahadsan tahay Siciid Qurbaawiyow. Iscasilaadaydu waxay tahay, waxay salka ku haysaa ina talaansulo dadkayga maanta xabadda noolnool lala dhacayo, iyagoo loo diidayo meesha u socdaan.
Khaatumaad fariin u dirtay, waan la soconaa deegaanada aad ku sugan tahay Sanaag Bari. Deegaanada aad ku sugan tahay ee Sanaag Bari, madax dhaqameedka ugu horeeya Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan mowqifkiisa bariga Sool wuu caddeeyey. Wuxuu sheegay inaanay Dhulbahante iyo deegaanada kale ee Sool Bari aanay wax la dhisanayn. Adiguna waxaad sheegtay inaad isku casishay deegaanka oo aad la dareen tahay. Ma la oran karaa xoghaye hore Mursal Cabdi Cismaan waxa weeyaan quud aan jirin ayuu qoryo u gurtay? Cabdi Cismaan oo maanta shaaciyey inuu si rasmiya iskaga casilay xilkii iyo sidoo kale xoghayihii degmada Dhahar kadib dagaallo maanta ka dhacay degmada Dhahar ee gobolka Sanaag. Iscasilaadaad waxay kusoo beegatay xilli maanta dagaal ka dhacay degmada Dhahar. Maxaa aad nooga sheegi kartaa dagaalkii degmada Dhahar maanta iyo waxa weeyaan khasaarihii ugu dambeeyey iyo iscasilaadaada waxa weeyaan waxa kusoo beegay?
Iscasilaadayda waxaa kusoo beegay tabarta keliya aan hayay waxay ahayd inaan dadkaa dareenka la qaabsado. Waa qodob. Qodobka labaad, dagaalka waxaa hadda ku dhintay sida la xaqiijiyey laba askari oo Puntland kasoo jeeda iyo Maakhir, nimankan maakhiriinta ah, hal nin ah inta la xaqiijiyey. Intaas waaye intaan ku hayo.
Waayahay, ma la oran karaa maadaama deegaanku waxa weeyaan nabad ahaa, Puntlandna dagaalka ay ka hadashay oo federaalka iyo kooxo ay ku sheegtay inay Soomaaliya ay dabada ka riixayso ay abaabuleen, adiguna iyadoo nabada aad xoghaye ka ahayd, ma la oran karaa waxa weeyaan dagaalkii iyo fidnadii maanta halkaasi ka dhacday sida ay sheegeen Puntland ayay waxa weeyaan deegaanka wax uga jiraan?
May saaxiib, Puntland horta Saciid Cabdilaahi Deni dadka Puntland 1998-dii beelihii dhistay, Puntland isdhista, Soomaaliyana isdhista. Marka Doctor Saciid Cabdilaahi Deni digadu dadkan awal bay ku dhex noolayd oo hamigoodu ahaa Puntland meeshii lagu asaasay way ka leexatay. Xaggee u socotaa? Waayo Puntland waxaa loo dhisay Puntland isdhista, Soomaaliyana dhista. Hadda waxay noqotay Puntland isdhibaysa, Soomaaliyana dhibaysa. Oo qodobka marka digada tani siyaasadda madaxweynaha weeye waxaa horiyey iyo dadka hore awalba ku kaydsanayd oo tabasho qabay. Waxaan dirayaa laba fariimood. Mid waxaan u dirayaa labada Maakhir iyo dowladda oo meesha isku haysta. Waxaan leeyahay, war labada tani waa kugu dhimay iyo kaa dhimay. Waxay yeelaysaa nin inta hadda dhimatay inoo ka dhiga Ilaahay idamkiis, inta Allah u naxariisto, dadka masaakiinta ah oo ehelka oo isu dhalatadana dhibta ka qaada oo miyirkiinu ha soo noqdo. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay oday dhaqanka, idinku aan siyaasadda dhex ordayn Maakhirta iyo tan Puntland labadaba, si dhaqannimo ah oo odaytinimo ah u gala hawsha. Waxaan kaloo taas ku darayaa, hadalkan waxaan fariin uga dirayaa SSC Khaatumo, hogaamiyaha SSC Khaatumo, waayo SSC Khaatumo hadda waxay dhisaysaa, waxayna ku dhisaysaa dee wixii Puntland horay dadka Hartiga la yidhaahdo, weliba gaar ahaan Hartiga, nimanka la yidhaahdo Axmed Harti, oo maanta iyagoo dhan oo afartii reere baa u yimi, waa la iska indhatiray. Saxaafad baa arkaya odayaasheen. Waxaan leeyahay madaxweyne, SSC Khaatumo tabasho yaanay ku dhismin, tabasho yaanay ku dhismin oo yaanay noqon rag rag dhalay rijaal cali waacays qola rugubaale rafiiq nabatiin indhaala lama rag kaa faqay rafiiq nabatiin, rafiiq nabatiin, talaa lagaa rabay meelaan lagaa rabay indhaala lama siraaco. Maanta Axmed Harti oo dhan oo dhagacaas baa ku yimi inaa Maxamuud Harti iyo Axmed Harti dacarta dhex taalla qolo u qaado oo waxa weeye adigoo aan dad furin deegaanka arkin weeye inaad wax ku qaybso. Madaxweyne, waxa weeye arrintaa ka fiirso. Waan ogahay adigu waxaa kuma jidhid, balse guddi hoosaadkaagu yaana wax khaldin.
Khaatumaad
Waxa metela aqoon-yahanka juquraafikaana wax inoo ku dhisaa.
Khaatumaad fariin u dirtay, waan la soconaa deegaanada aad ku sugan tahay Sanaag Bari.
Isaga.
Deegaanada aad ku sugan tahay ee Sanaag Bari, madax dhaqameedka ugu horeeya Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan mowqifkiisa bariga Sool wuu caddeeyey. Wuxuu sheegay inaanay Dhulbahante iyo deegaanada kale ee Sool bari aanay wax la dhisanayn. Adiguna waxaad sheegtay inaad isku casishay deegaanka oo aad la dareen tahay. Ma la odhan karaa xoghaye hore Mursal Cabdi Cismaan waxa weeyaan quud aanu jirin ayuu qoryo u gurtay?
Suldaanka horta hawshiisa, suldaanku waa suldaan Warsangeli, waana suldaan Soomaaliyeed, ma garatay? Anigu waxaan ahay beel ahaan markaan u hadlayo hadda, beel ahaan waxaan ka soo jeedaa beesha Axmed Harti, gaar ahaan beesha Tiinle. Aniga ugaas baa imatala. Isinku Maxamuud Harti buu suldaan u yahay. Hawshiisa geli maayo, ani waa iga guweyn tahay, balse anigu waxaan rabaa hawshaas annaga ka beel ahaan, annaga haddii nala kala xiriirayo Sanaag, ugaas baa warkayagu ku dhan yahay. Waxaan leeyahay marka halkaas ninkan suldaanka mowqifkiisa anigu iga guwan yahay, waxa dhex dabaalan karo maaha, balse anigu ka beel ahaan annaga ugaas baa halkaa nagu matela, oo waxyaabihii lumay bay ka mid ahayd inaanu jaahwareero oo magacayagu lumo, abtirsiimadaydu lunto, cid aanu ka tirsannahay bay garan weyno. Marka beesha Axmed Harti waxaan leeyahay, halka uga faa'iidaysanayaa, beesha Axmed Harti, wari maanta waxa socda kacaano siyaasiya. Waxaan rabaa SSC Khaatumo oo Sool sana ka dhismaysa inaanu si dhana dadka ula hadalo oo juqraafikale wax lagu sameeyo. Aniga waxaan jeclahay iyo iyagu waxay jecel yihiin midna aan la qaadane, itusoo taabsi loo yimaado waan ka.
Aad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa xogayihii dowladda hoose ee degmada Dhahar ee gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanada bari Puntlandna ay u taqaano gobolka Haylaan. Xoghayuhu waxa uu shaaciyey goordhaweyto inuu iska casilay xilkii iyo xoghayihii sidoo kale dowladda hoose ee uu ugu magacawnaa dowladda Puntland magaalada Dhahar kadib dagaaladii maanta ka dhacay. Aniguna waxaan ahay Saciid Qurbaawi. Xogaye, aad baan ku salaamaya.